Malaysia ama Malaysia waxaa ku kala nool dad kala duwan ama qowmiyado kala duwan. Saddex qowmiyadood ayaa ugu weyn. Waa Malayda oo lagu tirinayay 8% oo ah Muslimiin. Waxaa ku xiga laba qowmiyadood baa jira oo ah Chinese iyo Hindida. Intaasba waxa weeye si wada jira dalka waxaa ka dhexeeya, si wada jira ayay u nool yihiin, waxaana ka dhexeeya dalka. Waxaana aaminsan yihiin dhammaantood inay dalkan wada leeyihiin oo ay tahay inay dalkan horumariyaan. Taas ayaa midaysay.
La yidhaahdo maxay ahayd Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan.
Horumarkan iyo ilbaxnimada ay ku tallaabsanayso dalka Malaysia waxaa loo tiriyaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Mahathir Mohamad oo imikana ah guddoomiyaha xisbiga talada haya. Waxaanu saameyn ku leeyahay siyaasadda iyo sida uu u soconaya dalkuba. Sidoo kale waxaa intaa u dheer saameynta waxaa u dheer jacayl weyn oo ay u qabaan dadweynaha ama shacabka dalka Malaysia.